أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. صدق الله العظيم وصدق رسولنا الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamay dhammaan walaalahayga igula xiran channelka. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal cusub. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaanna waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashida. Maanta maxaa idiin sidaa? Maanta waa maalinimo Jimco ah. Intaanan gudagelin barnaamijka, horta aan idinla wadaago jimco wanaagsan. Ciiduna inoo soo dhowda, insha Allah Ilaahay samasamo ha nagu gaarsiiyo. Waxaa idin leeyahay maalinta Jimcada ah barnaamijkii noogu qornaa waa barnaamijkeenii xiisaha gaar ahaaneed xambaarsanaa iyo faa-iidooyinkiisa. Intaanan gudagelin, waxaan rabaa inaan walaalahayga aan idhaaho soo dhawaada. Walaalaha cusub ee noo yimid, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelka. Walaalihii hore iila joogana, maasha Allah, soo dhaweeya walaalaha cusub si ay muxuu ahaay ee u noqdo barnaamijkii mid aan iskula jirno kulligeen oon ka wada talinayno samaha iyo wanaagga, khayrkana aan wada qaybsanayno. Videoga aan soo duubayo hadduu idin anfaco, kolley ma soo duubin hadda, waa fiirsan doontiin, like dhaha. Barnaamijkana mar walba muxuu ahaa share gareeya walaalayaal, insha Allah khayrkasaan u qaybsano uu qof walbaba uga faa'iideysto muxuu ahaay wixii wanaag ah oo aan soo duubo, insha Allah. Like markaad tiraahid ood share garaysid, commentigina waa soo dhaweynaa. Laakiin waxaan ka boodaa jirto uguna muhiimsan channelka oo ah haddii aan rabno inuu channelkeena noo koro, uu noo yeesho muxuu ahaay tayo iyo baarug, waa inaan subscribe-kii isku dhiirigelinaa oo nidhaahaa keliga inaan idhaaha maaha maalin walbo subscribe walaalayaal soo saara, maadaama channelkii aan niri waa isla wada leenahay. Insha Allah waxaan idinka rajeynaa qof walba oo kamid ah bulshada igu xiran in aad walaalaha kale tiraahiin subscribe kusii dhiirigeliya. Qof kasta codkayga soo gaarina waxaan ka codsanaa inaad subscribe-ka aad saartaan. Walaalihii iga soo horreeyay social media sida YouTube leyda iga waaweyn, waxaan leeyahay walaalayaalow, muxuu iga waaweyn markaan leeyahay waxaan ka wadaa iiga soo horreeyay. Qofkii taaka kaaga soo horeeyo hool ama taaka kaaga soo horeeyo meel kaloo aad degaysid, waa la weydiistaa. Waxaa la yidhaahaa walaalow wadadeen maraa, walaalow xageen u socdaa, walaalow fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ilaahay diintu wuu nagu tarbiyey, wax walbo aan samayn lahayn wuu noo soo fududeeyey. Wuxuuna yiri Qur-aanka kitaabka jaamacaad wax walba ka dhex helaysiin, ka raadsada. Lianna Ilaahay muxuuna yiri maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabka markii la laabayay oo muxuu ahaa khaatim alambiyaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam la dhahay alyawma akmaltu lakum diinukum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Micnaha waxay ahayd wax walbo oo aan u baahannahay way ku dhammaystirnaayeen meeshaas muxuu ahay kitaabka jaamaca. Marka wixii aan rabno dhan kitaabkaan feedanaynaa, waan ka helaynaa, wax laga waaynayo ma jirto. Alxamdu rabbilcaalamiin, shukr nicmadaas Ilaahigina sii ayaa muxuu ahaay ku mahadsan oon shukri dhahaynaa. Waxaan leeyahay marka walaalahayga hala sii qaybiyo videogan. Maanta muxuu ku saabsan yahay marka oo Jimco ah? Maanta waa maalin Jimco ah, muxuu ku saabsan yahay? Ilaan jadwal aan lahayn waan ku wada soconay. Maxaa dhaliyey dhaqaaqa aad dhexashida iyo maalinta Jimcada noogu qornaa barnaamijka? Waxaan kusoo gudbin jiray hal isbuuc, isbuucna waxaan kusoo gudbiyaa shan tallaabo oo faa'iido kuu leh oo ku dhaqaajinayo. Shan isbuuca labaad waxaan kusoo gudbiyaa markaas oo noogu xigo shan tilaabo oo haddii aad noloshaada weli aad ku og tahay aadan weligaa dhaqaaqaynin. Marka jimcihii hore ee aan kasoo gudubnay waxaa insha Allah ay noo ahayd shantii tilaabo ee faa'iidada kuu laheyd ee ku dhaqaajinaya. Shanta tilaabo kaa celinaysa inaad dhaqaaqdidna haddii laguu sheegay laftirkeeda waa isla faa'iida, sababtoo ah waa ogaanaysaa noloshaada, naftaada waxaad ka dhex ogaanaysaa wixii markaas ku haayay oo kuu diidanaa inaad dhaqaaqdid. Dad badanaa jiro, walaalo badanaa jiro oo raba inay dhaqaaqaan. Waa inaan is weydiinaa marka maxaa ii diidan inaan dhaqaaqo, maadaama Dhaqaaq aad dhexashide magacaas inaan taxliilino oo walaal kasta uu ogaado oo meel kasta caalamka Soomaali ay ka joogto, insha Allah aan ugu gelino, muxuu ahaa, albaabka hooyo kastoo gurigeeda joogtay, aabo kastoo gurigiisa joogtay iyo qof kastoo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah, maadaama wixiiba qof walaale hadduu fahmay uu ku faa'iiday, haddana uu idinla wadaagayo. Taas intaa nicmatu min Allah waa. Marka waxaan leeyahay aan gudagalno. Isbuucan waxaa noogu qoran oo jimco ah maanta shan tallaabo oo haddii noloshaada ay ka mid yihiin weligaa aad dhaqaaqaynin ilaa aad ka saartid, muxuu ahaa, shantaas. Shantii aan marka rabaa inaan gudagalo insha Allah si fiican. Waxaan rabaa dhegihiina inaad ii amaahisiin. Amaahin maahane, isiisiin amayba tahayba, sababtoo ah amaahis haddii la yidhaha qofka wuxuu kugula joogaa asoo aan fadhinin. Marka waxaa idin leeyahay dhagaha si fiican iigu dhiibta si aan anigana aan ugu shubo, idinkana u noqotiin aladiina yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsana. Intii kaa anficaysa ka qaadanay. Mar walba wixii aan soo duubo micnaha waxay tahay ujeedada iyo hadafka wixii ku anfacaya ka qaado, wixii ku anfacaya ka qaada. Micnaha waxaa loola dan leeyahay aniga wixii ii anfacay ayaan kuusoo gudbiyey, adigana qaada wixii ku anfacaya. Marka waxaa kow ka ah maanta tallaabooyinka aan soo gudbinayo, haddii noloshaada ay ka mid tahay mase aad isku og tahay micnaha xaasidnimo. Xaasid, alxaasid laa yaflax, alxaasid laa yadkhulu ljanna, calaamat lmunaafiq xasid aa ka mid. Marka haddii xaasidnimo, xaasidnimada aniga qof walba wuxuu isku arkaa inuusan xaasid ahayn, laakiin qofka markuu isbaaro inuu xaasid yahay in kale wuu is ogaan karaa, sababtoo tilmaamooyin fara badan ayaa, muxuu ahaa, xaasidnimada aan loogu sheegay. Annaga diinaan leenahay oo nula noqonaa wax walba ilaa, muxuu ahay, oo ishkaal naga galo diintaan ula noqonaa. Waxaa noo yaalla kitaab jaamac, waxaa noo yaalla axaadiis rasuul sala Allahu calayhi wasalam oo maa cadadna walaa xisaaban, oo dhan kastoo haddaa ka raadisid, muxuu ahay, aa ka helaysid wax walbood u rabtid in lagu fatwoodo oo jawaabo aad u rabtid. Marka xaasidku, muxuu ahay, aaday u xunta. Haddaa xaasid tahay weligaa tilaabo ma qaadaysid, weligaa hore ma soconaysid. Inaad dhexal gaartidna waaba horta waxaa ka horeeba inaad dhaqaaqdid, maadaama dhaqaaqiba uu kaa xiran yahay, maxaa dhexley waa marka markii aad u socotid. Waxaan rabaa sheeko yaroo hadda ka hor aan, muxuu ahaay, maqle. Sheekana aan yani waa, muxuu ahaay, xilliga rasuulka sala Allahu alayhi wasalam dhacdo dhacday. Abujahal wuxuu ahaa rasuulka, muxuu ahaay, adeerkiis. Maxaa dhacday in, muxuu ahaay, xilligii, muxuu ahaay, qabla alhijra, intay rasuulkii ay soo hijroonin calayhi salaatu wasalaam, yani aan min Maka ila almadiina aan loo soo safrin oo hijrada aysan dhicin, in rasuulka calayhi salaatu wasalaam fii beytihi Maka uu qur-aanka ku akhrisan jiray. Abujahlna markasta wuxuu aaminsan yahay yani inuu rasuulka beeniyo, uu yidhaaho kaadib waay. Subxaan Allah, nacuudu billaah. Rasuulka beytkiisa ku sugan fii Maka akhrisanaya, muxuu ahay, qur-aanka, habeen ay tahay, muxuu sameyn jiray? Wuu usoo dhuuman jiray, qur-aankaas wuu dhagaysanaa si fiican. Muxuu ahaa, insha Allah taariikhdan inaa ila socotin haddii Ilaahay uu yiraa. Wuu dhegaysanaa qur-aankii, wuu dhegaysanaa. Haddii walaalo hore u maqli ay jiraan, in aan maqlinaa badan, in aan maqlinaa badan. Marka maadaama qof walba wixii uu haayo aan isu faa'iideyno ay tahay, qof walba wixii uu yaqaano aan isu faa'iideyno ay tahay, sheekadaasaan rabaa maanta insha Allah taariikhdaas dhacday ee waqtiga rasuulka inaan idinla wadaago. Waana qabla, muxuu ahaay, hijra. Markay ahayd, muxuu ahaay, qabla alhijra, maxaa dhacday? Wuu imaadaa habeenkii, qur-aankuu dhegaystaa rasuulka aqrinayo calayhi salaatu wasalaam. Markuu aqrinayo muxuu u dhegaysanaa? Yajid nafsahu raaxa, yani inuu nafsadiisa ay ku raaxaysato ama ay dareento, mise wayba dareemaysaa. Markuu, muxuu ahay, saas u dhagaysto, wuu soo baxaa. Markuu soo baxaa, dadkii asaga qoomkiisi ahaa ayaa banaanka ku qabtay. Waxay yidhaaheen, adi markasta yani intaa soo, maxay ahayd, habeen kasta aad joogtaa, maxaa micnaheedu ay tahay? Carshaan nabiga yani xaq muu ku socdaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam mise baatil ku socdaa? Markaasuu yiri, laa laa laa, laa shay, laa shay, caadi camal. Wuu ka tagay. Habeenkii dambe haddana waa meeshii lagu arkay. Markaasaa waxaa lagu yiri, astaqni, yani runta ii sheeg, maxaa meeshaan aad ka dhegaysataa yani mar walba? Yani Maxamed sala Allahu calayhi wasalam rasuulka waxa uu wado yani ma xaq baa mise waa baatil? Markaasuu yiri, wallahi Ilaahayaan ku dhaartay, inahu huwa alxaq, yani waxa uu wado waa xaq. Markaasaa la yiri, maa yamnacuka, yani maa yamnacuka itbaaca, maxaa kaa reebaya marka inaad raacdid Kuu diidan inaad raacdid? Haddii aad garatay inuu, muxuu ahay, wixii uu risaalada uu wado ay xaq tahay, maxaa kuu diidan inaad raacdid? Muxuu yiri? Yacni anagoo ahuu yiri, yani Banulmaqsuum, anagoo yani ilmihii reer Banulmaqsuum, ma muxuu ahay aan raacaynaa aan raaci karnaa? Yani wuxuu sameynaa wuliida, subxaan Allah, ma raaci karnaa reer Cabdulmanaaf? Miyaan ku raacaynaa? Muxuu ahay, uga tanaasulaynaa wax walbo anaga sharaf ahoo aan lahayn iyo wax walbo karaamo ahoo aan lahayn? Subxaan Allah, waxaasoo dhan waxay dhexlaysay marka asoo ogsoon oo inuu rasuulka xaq yahay, u jeedo, afkiisa ku qiranayo inuu ku raaco rasuulka, yacni uu raaco, wuxuu ku diiday laa yu'minu yiri, ma rumaynayo. Maxaa u rumaynaynin? Yani alxasad, alxasad u diidan. Yani annaga oo waan tareytanaa yiri, oo laba qabaa'ilo waxaanu yiri, reer Banulmaqsuum iyo reer Banul Cabdulmanaaf, waxaan ku loolanaa yiri marka oo challenge aan ku jirnaa, haddii xujaayda ay imaato kale, muxuu ahay, waxbay siiyaan uu yiri, waxba ay siiyaan, wixii ay siiyaan aan ka daba siinaa, haddana way soo dhaweeyaan, waa soo dhaweynaa, waxbaan siinaa, biyo waa sharaab baan siinaa, cuntaan siinaa, iyagana way siiyaan. Maadaama marka challengegaas iyo loolankaas uu naga dhexeeyo, haddii hadda ay nabinimo sheegteen, naxna weyna liqtiraac uu yiri, xaggee anaga kasoo dhambalan karnaa ama aan ka keensan karnaa, muxuu ahay, nabinimo? Marka waxaan ku qasbanahay inaanan rumaynin. Waa xaasidnimo, waa xaasidnimo. Subxaan Allah, qof walaal ah marka oo wax kaaga hormaray ama kaaga horeeyo hadday ku farxad gelinaynin, hadday ku farxad gelinaynin, waa xaasidnimo. Muxuu ahay, qof walaalahoo hadlaayo, wanaaga ka hadlaayo aad arkaysid, haddii aadan dhehaynin, muxuu ahay, inaad ku farxdid, war qofkaan qof in la dhagaysto mudan waa aadan dhehaynin, aad maasha Allah dhehaynin, ood dhehaynin war shukran waxa aad noo soo jeedisay, in yarba ha ahaadaan dhuracsan waan ka faa'iidee, hore u soco qof yahow, waa xaasidnimo. Haddii marka xaasidnimadaas ay kugu jirto, dhaqaalaha aad dhexeshida marna ma imaanayso. Sababtay ku imaanayninna waxay tahay alxaasid, muxuu ahay, sidii xasanaadkiisa, sidii naarta iyada isu cunto oo isagana, muxuu ahay, loo cunaa wax walba uu sameeyo xasanaad. Marka xaasidnimada Ilaahay aan ka magan galnay. Calaamadaha lagu gartana Ilaahay uu noo sheegay, wuxuu yiri: in tusibka sayi'atun yafraxuu. Qofka marka dhib ku dhaco wuu farxa qofka, muxuu ahaa, xasidka. Walaal kaleento dhiban markaa aragtid, tartaax, yani markaas aad istareexa iyo waxaad aad dareemaysaa inaad aad wax fiican hesho kaleento. Markii qofka kaleento aad wanaagiisa aragtidna, waa ku caragelinaysaa, tasu'uhum. Marka waxa waaye xasidnimo haddii aad iska dareemaysid ama calaamada xasidnimo aad isku arkaysid, micnaha waa inaad qofkan walaalka kale aadan u quurin waxa dhaqaaq ah uu sameynayo. Marka aniga waxaan ugu talagalay inaan anaga dhan wada dhaqaaqno, waxaan dhan waxaan uga hadlahay. Qodobka labaad muxuu yahay? Qodobka labaad wuxuu yahay inaad wax walba xamaasad ku raadisid. Haddii aad wax walbo oo dantaada ah, adduunyihii aakhiro kaaga xiran, aad xamaasad ku raadinaysid, taasna ma dhalis inaad dhaqaaqdid, kadibna dhaxalba maba soo dhawaan. Ilaan maanta waxaan rabnaa waxyaabaha kaa hortaagan, shan shay aan kula wadaaga oo kaa hortaagan, kaa hor istaagi karto inaad dhaqaaqdid. Haddii marka calaamadahan aad isku aragtid ama aad isku og tahay, haddaadan iska baabi'inin, dhaqaaq ma yeelanaysid, waa daalaysaa. Xamaasadda maxay keentaa? Laablakacay keentaa. Laablakac waxaa la yidhaahaa qof wax sameeyaad arkaysaa, waad ka dabagelaysaa adoon weli target iyo ujeedo iyo waxay aan ka baaraan degin oo ka fikirin, waxba sameeyin, hebel wuu sameey ama heblaayo way sameytaa, ugu dhacaysaa. Taasna, muxuu ahay, wax fiican ma aha. Waxaan u boobsiinayaa cajalada markasta, waxaan ballan qaadaa inaan soo gaabinayo, laakiin maanta insha Allah waxaan isku dayi doonaa inay ay noqoto, muxuu ahaa, intii ay noqon jirta haddii Ilaahay uu yidhaaho. Qodobkii ugu xigo waxay tahay, muxuu ahaa, oo saddexaad. Qodobka labaad muxuu ahaa? Inay xamaasad aad wax walba ku galaysid. Xamaasad, wadadan way dheer tahay, ma dhowo. Haddii xamaasad aad ku gashid, yani meel dhowaad ku daaleysaa, waa heraysaa. Maadaama safarka uu dheer yahay, waxaa lagaaga baahan yahay watazawaduu fa ina kayra zaadi taqwa wattaquuni ya ulil albaab. Sahay qaadashay u baahan tahay, dhaqaaq aad dhaxashida, yacni energy iyo powerka waxa ku gelinaya waxay tahay inaad sahay wadatid. Sahaydaasna waxaa waaye waxyaabaha aan kuu sheegayo dhan oo jirkaada iyo korkaada aad ka heshid, haddii aadan lahayn aad abuuran kartid insha Allah. Midda saddexaad, qodobka saddexaad muhiim waa, si fiican u dhegeyso. Qodobka saddexaad wuxuu yahay xishoodka iyo kibirka way wada socdaan. Almustaxyi walmutakabir Laa yatacalamaani shay. Haddii aad tahay howl aad qaban lahayd, haddii aad tahay horumar aad samayn lahayd, haddii aad tahay adduunyo inaad u socotid, haddii aad tahay inaad aakhiro u socotid, ilan waxaan anagu ordin u dhaqaaqayn oo dhan kulligood waxay kusoo aruuri doonaan inaan muxuu ahay najaxno, aan ku najaxno, badankeenana uu naar ka badbaado, jannana aan ku dambeeno. Muhiimadda noogu weyn waa intaas. Haddii marka intaas aan u soconno oo waddadii ay dheer tahay oo hiigsigii uu dheeryahay, waxa lagaa raba waxay tahay xishood. Waxba kuma baranaysid xishood, kuma helaysid macluumaad kugu filan. Qof walba oo wuxuu kaaga horreeyey waa inaad la imaataa oo tiraaha "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Wax kasta waa lagaaga khibrad horeeya, wax kasta waa lagaaga horeeya. Diiniyan haddaa aadid, waa lagaaga horeeya. Dadkaa waaweyn oo wax bartaa jiro, weydii oo wax ka baro. Maadiyan haddaa tiraa, dadkaa waaweyn oo kaa horeeya wax bartaa jiro, ayaga waddadaas u qaad ee ka baro. Horumar iyo business iyo adduunya wax walba inaad samaysid rabtaa, weydii. Wadan cusub aa imaatay, weydii dadkii kaaga soo horreeyey. Gobol cusub aa degtay, weydii dadkii kaaga horreeyey. Haddii aadan waxba weydiinaynin oo haddana markaad weydiisid talooyinka lagu sii aadan qaadanaynin, micnaha waxaa tahay mustaxyi oo markii hore xishoonaya. Haddii wixii uu qofkii tartiib ahaan u warsaday oo loo bandhigo, loo sheegay, uu qaadanayninoo, qofkaas waxaa la yidhaha qofka yacni oo oge ama qof og wax walba oo dhahayo waxaan markaa u sheegtid waa oga. Qof wixii og maxaa loo sheegaa? Marka dhibaato waa markaad tuulo yar tagtid, tareen haddaa raacaysid oo meesha laga raaca aad garanaynin, waa ku khasbantaa inaad weydisid. Haddii aad weydin weysid, wadadii aad u socotid maana tii uu ka yimid aad u noqonaysaa, adaana is yeeshay. Marka waxaan ku dardaarmina, haddii aad rabtid inaad dhaqaaqdid oo dhaxal aad samaysid, muxuu ahaay, lianna utruk atharan qabla raxiil, waa inaan ka tagnaa raadad, muxuu ahaay, na lagu xasuusto intaan, muxuu ahaay, adduunkan aan raxiil ka noqonin oo yani aan ka safrin oo ka tagin. Maadaama marka ujeedada iyo hadafkaas dheer aan leenahay, muhiimada ugu weyn waxay tahay wax kastoo macluumaad oo na looga horreeyay inaan weydino, oon raadino, oon barano, oon kitaabadii baarno, oon muxuu ahaay baarno, bugaagtii akhriska aan badino. Taasaa lagu gaaraa inaad horey u socotid. Haddii wax aad weydiinaynin ama aad xishoonaysid ama aad isla weyn tahay, kibir waxba laguma barto. Tilaabada saddexaad maxay tahay? Waa tilaabada afaraad. Ilaa saddex waa ka hadalno, xishoodkii iyo kibirkiyaa noo galay. Tilaabada afaraad waxay tahay hanyari. Hanka waa laisku dhaafay, hanka waa laisku dhaafay. Haddii aad hanyar tahay oo hanyari ay ku hayso, hee jugjug meeshaada joog. Muxuu ahay, meesha aad joogti laad joogaysaa 20 sano, 10 sano, 5 sano waa lagaa maqnaana, muxuu ahay, waa lagugu imaana un meeshaadi, ma dhaqaaqaysid. Sababtoo annagan waxaan rabnaa inaan dhaqaaqno. Dhaqaaq markaan leeyahayna hala soo tahriibooy, hala soo yaacoy ma ah. Qofka meesha uu joogo wuu ku dhaqaaqi karaa. Qof walbo meeshuu joogo wuu ku dhaqaaqi karaa. Maanta waxaan aaminsanahay tuulada ugu, muxuu ahay, tuulo tuulooyinka ka mid ah, ugu shishaysa, ugu sokaysa ma dhaha, yani tuulo waa un tuulo. Tuulada maanta, tuulo Soomaaliya dhexdeeda ku taalo, qofka ku nool hadduu hebel yahay oo Naciimo yahay, uu dhaqaaq diyaar u ahayn, haddii America la geeyo ama Australia la geeyo ama qaaradda Oroba la keeno, wax isbedel ma yeelanayo. Sababto annaga waxaa marmarka qaarkeed aan dadka qaarkeed aan ka maqlaa mise aan goobjoog u ahay oon arkay in dadkii ay u malaynayiin meesha ay tagaan inay wax bedesho. No, meesha aad joogtid wax ma bedesho. Waxaa wax bedela shaqsiga adiga waay. Qofka wax bedelaya, qofka asaa wax bedelo. Naciima hadday markii hore ay tahay qof aan dhaqaaq diyaar u ahayn, Naciima hadday tahay marka hore qof, muxuu ahaa, han yar oo han aan lahayn, hadday tahay qof, muxuu ahaa, Naciimo aan rabin inay wax qabsato, meel alle meeshii la geeyo, marka nuucii ay ku ahayd tuuladii ay ka imaatay saasay ku ahaanaysaa meel alle meesha ay tagto. Marka micnaha wuxuu yahay, waxaan u baahannahay ummad dhaqaaqdo, meesha ay joogaan ku dhaqaaqo. Ma ahan yani ummad inaan ka wado hala soo qaxo, hala soo dhaqaaqo, hala soo tahriibo, ma ah ujeedadeeda saas. Naciimo Soomaaliya markay joogto, historyga ugu imaan doontiin insha Allah, maxay ahayd? Ma dhaqaaq bay ahayd mise way fadhis? Dhaqaaq aad dhexeshiid waa wax min yacni kasoo bilaawdo da-yar kasoo bilawday ahayd. Ma ahan erey oo intuu igu soo dhacay aan meeshaan lasoo galay, ma aha. Waa erey soo jireen ah, waa muxuu ahay, waa history dhab ah oo muxuu ahay dhaqankayga iyo noloshayda ka mid ah, waxaan idinla wadaagayo oo magacaana dhalisay. Marka waa taas midda, muxuu ahay, afaraad. Haddii aad hanyar tahay, meelno ma dhaqaaqaysid. Hanka waa laisku dhaafaa, hanka waa laisku dhaafaa. Waxaan had ka hor ka maqlay, muxuu ahay, abwaan aan dhegeysanayo, Abwaan Soomaaliyeed magaciisa waxaan umaleynaa inuu yahay, haddaan qaldaneen, Abwaan Khaliif, Abwaan Khaliif ha magaciisa la yiraaha, surnamkiisa inuu Xayir ahayaan umaleyna. Abwaan Khaliifkaas yani si kasta ahaataba kolley asaa iska leh muxuu ahaay maamaahdan aan rabo inaan hadda aan ku dhawaaqo. Wuxuu yiri, bal ila dhageysta si ay u tahay yani mid cajiib ah. Abwaan Khaliif wuxuu yiri, muxuu ahaay, abwaanadeena insha Allah waxa waaye maskax aad ah saaran in oo laga faa'iideysto oo la dhageystana muxuu ahaay waan rajeynaa mush inaan dadka aan munkarka iyo heesaha iyo waxaas aan ku hanuuninayo dhahay hala aado, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay abwaanada maskaxdooda si fiican ay miraha u dhalisaa. Qof kasto ma yeeli karo waxyaabaha ay soo curiyaan marka qaarkeed kasoo burqado. Wuxuu muxuu ahaa Ilaahayna yiri: "Wafawqa kulla dii cilmin caliim." Yani mid cilmile markuu halkan soo istaago, midka cilmi badanaa joogo. Mid markuu soo istaagay waxaan anaa muxuu ahay shahaado iyo wax walba ka heesta yiraaho, mid kasii cilmi badanaa jooga. Yani cilmiga ma dhamaado. Haddaa muxuu ahay maanta dhan aa burinaysid, waxaad ku tagaysaa dad un kaasii cilmi badan. Taasna inaan yani ogsoonaano. Abwaankan wuxuu yiri: "Adigoo dhaxal reebi kara," bal fiiriya, "adigoo dhaxal reebi kara ha noqonin dhinto aan la tabin. Adigoo dhaxal reebi kara ha noqonin dhinto aan la tabin." Subxaan Allah, waa yacni erey aad cajiib u ah. Qof kastoo anaga naga mid waxaan aaminsanahay inuu magac reebi karo. Marka abwaankaas, maasha Allah, "Adigoo dhaxal reebi kara," uu yiri, "ha noqonin dhinto aan la tabin." Micnaheedu waxay aadaysaa utruk atharan qabla raxiil, yacni raad reeb intaadan lagaa qaadanin arladan mise aadan ka tegin. Qodobka shanaad oon kusoo gabagabeynaya wuxuu noqon doonaa, haddii aad rabtid inaad dhaqaaqdid, waxa kaa hortaagan waxaa ka mid ah qorsho la-aan. Haddii aad qorsho lahayn, ma tihid qof dhaqaaqayo horena u soconaa. Qorshaha dadka qaarkood muxuu ahay ma ugu jiro jadwalka in qorsho loo baahan yahay, laakiin way soo gabagabeynaa oo sharaxaadeeda insha Allah marar kaleento inay noo imaato, maadaama hadda sharaxaadeedan gala haddii aan iraaho ay cajaladii sii dheeraanayso. Waan aaminsanahay inay haddaba ay dheeraatay. Waa idinka raaligelina, waxaan idin leeyahay ka raali noqdo inaan mar walba aan iraaho cajaladii way dheeraanaysaa, cajaladii way dheeraanaysaa, kadibna aan muxuu ahay aan ka waana qaadan waayo, mar walba aan soo dheereeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashada aad i daawateen. Haddaad jeclaasateen videogan, subscribe, like dhaha, share. Kadibna maxaa loo baahan yahay? Inaa ummadii kale aada la wadaagtaan insha Allah. Hal shaksiyaan ahay aniga, waa soo hadlaa, markaas qofkii qaybin lahaana waa idinka, dadkii qaybin lahaa waa walaalahayga insha Allah i daawanayo. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastay caalamka uga sugan yihiin, Ilahay waxaa uga rajeynaa inay sharaf ku noolaadaan, inay karaamo ku noolaadaan, inay cizo ku noolaadaan, inay qiimo ku noolaadaan. Muxuu ahaay, waa midda ugu muhiimsan qofka bini aadamka adduunka markuu ku nool yahay uu inuu helo uu u baahan yahay waa sharaf iyo cizo iyo karaamo. Meel kastoo caalamka aan ka marayno inaan noqono dad sumcadooda iyo sharaftooda insha Allah oo muxuu ahaay ilaashado, maadaama aan anaga hadda badankeen aan soo qaxnay, qof walbana uu shaarkiisa shaarka ugu jiro uu ka dhigto inuu ambassador yahay, ambassador uu ka yahay islaamnimada uu hugan yahay, ambassador uu ka yahay Soomaalinimada iyo 54taas ama 50 iyo dhowrkaas dowladood muxuu ahay Africa uu ka yimid, ambassador uu ka yahay Soomaalinimada iyo muxuu ahay dadka uu kasoo jeeda ee dhaqanka wanaagsan, ambassador uu ka yahay shaksiyadiisa iyo muxuu ahay reerkiisa iyo ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo raggeeda iyo waxa waaye sharaf iyo karaama. Marka leeyahay waxay tahay inaad jidkaas aad ku martid adoon meelna ay sumcadarro kaaga muxuu ahay kaaga shabeysneen insha Allah. Darajiya ciza, waa idin wada salaamay. Qodobada maanta aan ugu talagalay in walaalahayga aan la wadaago muxuu ahay dhaqaaq aad dhaxashide waxyaabaha kaa hor istaagi karo, shantaas qodob ay ahaayeen. Haddii aan dulmaro, kan ugu horey wuxuu ahaa xasidnimada, dhaqaaq ma keento. Waxaa ku xigay xamaasad iyo laablakac inay ku qabato, taasna horumar ma keento iyo dhaqaaq. Waxaa ku xigay xishood iyo kibir, haddii aad leedahay dhaqaaq ma jiro, meeshaada ayaad fadhinaysaa. Qodobka afraad wuxuu ahaa hanyari. Haddii hankaada uu yaryahay oo muxuu ahay ay kugu jirin dadka cirkaas iyo meel walba tagay hanka ay leeyihiin oo kale, taasna waxaa tahay qof meeshiisii fadhinayo. Qodobka shanaad ee aan kusoo gabagabeeyey wuxuu ahaa qorshe la-aanta. Waa idin wada salaamay dhammaan. Waxaa idin leeyahay ku noolaada, idinkaa la rabaa inaad dhamaystirtiin, ku nooloow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.